Joinho gaarsiya Habaryonistan iyo magubaadkan ina gubaadkan nimankan Habaryonisee raba inay Isaaq khiyaameeyaan oo yidhahdaan annagaan kursigii gaadhi baan, haddana maxaan ku idhahday loogooyin qaadana Cabdilaahi Derajo, maxaan ku idhahday Gaboose, maxaan ku iyo qaar kaloo fara badan, maaha Garxajis oo dhan. Gaarsiya nimanka baastaro yahay, baastaro intuu dhashay raggii aad lahayd wax kula buushgareeyey. Arrinkaasi maanta Isaaq oo dhan buu kuseeyaa. Please, ama reer Somaliland oo xitaa Samaro, xitaa Ciise, share garaya oo si waxaan u dhegeyso oo dhammayso, qosol badanna uu ku jiraa. Waar balqoodhaa iyo xerada nimanka igu yidhi rajo, waxaa agsa niman le rajaan wadanaa, ha rajaan wadanaayo John hono raja xisbikan xajismale rajo la soo baxay. Habar Yoonis bay xarjo wadata. Haye, maxaan ku haddii Ilaahay leeyahay oo waayo raggaad kula heshiisay xisbiga u dhibtay nimankii Axmed Faaraxe Laandheeraha ee kursiga aad u dhibtay, mee xagad kaga tegaysaa? Meye haddaa arkaas waa garnaq weeye. Waayahay, nimankii maxaa ku haddii Ilaahay keenaya isbahayka aad la samaysay xildhibaanadooda kula bushgareeyeen ee Muuse kula riixeen, halkaad kaga tegaysaa markaad ilaaday Cabdilaahi Darajo rajo la'aan, rajo dadku waxay rajo la'aan baan wataa, halkaad kaga tegi? Taana meelig u qoran waay. Waryaala nimankiina Habariyo sota siyaasadda mataqaanaa, arrinkaa ii share garee please. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, miyay kula tahay maanta ninkan wadna waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xisbi madaxweyne muu gaadhin kursigii madaxweyne. War maanta inagoo dadkii la heshiinay oo dadkii maxaa ku dhahay, annagoo dadkii la aana soo wicin, annagoo dadkii la heshiinay oo kula heshiinay maxaa ku dhahay isbahaysi, oo kula heshiinay cod, oo kula heshiinay Somaliland in ninka isu keenaya maanta Cabdiraxmaan yahay, oo aynu ka garanay maanta halka Somaliland ku socotay inaynu Somaliland daba qabanno, miyaad haddana iyadaan halkii la gaarin haddana aad samaysan Habaryoonisa intaa raggii shalay ciro caayay iyo raggii shalayto maxaan kule waxaad iga samaynaya inaad tirahdaan loogooyinkooda aad soo qaataan? Markaa waxaa rabtaa nimankii isbahaysigaan la samaynay ee Habar Jeclo ee nina kursi madaxweynaha guddoomiyaha ahaa Axmed Faarax in aynu qallo oo aynu sidii ina muumiseen u gallo. Ha, waa true story. Arrinkaa hala share garay haddaa arrinkaa share garaya. Ninkii kale Xaashina ee Cali Bare maxaan ku dawacda dabada humbuleysna watena ha aynu dusha ka cunno, taasaa rabtaa. Nimankii Ciidagale ee 30-kaa jeer 30-kaa sannadood dhacayay ee maanta hiil iyo hoo inala galay, mid dagaal, mid sukeeye, dagaal sukeeye, mid cod, iyagoo saddexaa jeer dhacay oo maanta weli ku dhaca oo ragga miidiya ugu jiraana Ciidagale ee laga marleeyahayna Ciidagale yihiin oynu ognahay, oo mid caaqila iyo mid guddoomiye cadda gudaa iyo mid baabulaahaya iyo mid maxaa ku idhahday Jambiira iyo mid maxaa ku idhahday ina Cumar Doola iyo mid maxaa ku idhahday Ilaahay Alcadaala iyo mid kastaba dheh. Waxaa rabtaa nimankina inaynu idhaahno ha haddaanu Habaryoonista annaga kursigii gaari maan loogooyin soo qaadano, Cabdilaahi Darajo iyo hebel baanu soo qaadanado, waxba idima hayn. Ma taasaa Habaryoonisay doonaysaa? War inaa nimankiina Habaryoonis isla yaaba, isla yaaba, inaadeer isla yaaba, loogooyinkan iska daaya. Adeer, haddaanu cid raacayno ninkaasi markuu kursigaa gaadho Somaliland baanu doonaynaa. Muuse Cabdalle gaar u dooni mayno, Cabdiraxmaan gaar u dooni mayno. Anigu anuu hayaa hayaa barooranayin baa aragtay oo wax ku matalay anu siyaasadda untu baraacaa, laakiin reer Sheekh Isaaq anugu ma kala jecli, ma kala jecli. Somaliland baan rabaa. Muuse iyo Cabdiraxmaan hal habeen bay kala sukeeyaan, Cabdiraxmaan iyo Faysal hal habeen bay kala sukeeyaan, Xaashi iyo Cabdiraxmaan hal habeen bay kala sukeeyaan, Xirsi iyo Cabdiraxmaan hal habeen bay kala baajuunta ka wasi. Markaasaa waxa haddaanu cid raacan oon urur soo saarano, maxaan ku diidnay Gaboose? Maxamed Cabdi Gaboose maxaan ku diidnay? Isku deegaan baanu nahay, labadeeda barkadood baa caynkaas. Ninka laga soo qaado Gorgor, ninka laga soo qaada Booda Dheere, ninka laga soo qaado magaalooyinka la midka ah, wuxuu nala lahaa waa reer hebel, isagaa musacarab ahayn. Lacagta intuu sidaa u qaadaa buu yidhahdaa markii qarashka laga wado, wallaahi inaan been, waa true story, ayuu bandhiga daya. Bishan imika 2 wiig ka hor baa adeerka ku dhintay oo lacagtiisa noqotay habeenkii $100 ugu seexanayo sakaraad oo koomadii ku dhintay. Waa adeerka aniga, adeerka labaad weeye, istakfirullah, adeerka saddexaad kala bar buu naga day. Maxaa noo diiday inaan raacno kaas oo Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Cabdiraxmaan Cabdigaboose oo musacara oo xitaa aakhiro Ilaahay yidhi maxaa Ilaahay ma odhanaya maxaan ku idhahday gafina, maxaan ku idhahday ina damiinanaya ifkana iyaga inooga dhigay ile reerna Ilaahay tarantuu siiyey, reerna culimaduu siiye waa Cali Siciid, haddana Habar Yoonisa reerna Faruu siiye waa Ismaaciil Carre.
Markaa waxaa rabta inaad derajo qaadataan oo tirahdaan Cabdilaahi Derajo kaahan oon ka tegaynaa, Axmed Faarax baan khiyaamaynaynaa, labadii dawceed dabada humbulaa baan khiyaamaynaynaa, Ciise Muuse waxba nagama gelin, inta Ciise Muuse kugu soo birtay u joojin mayno, loogooyin baan qaadana. Baastar yahay baastar intuu dhashay aan weligood siyaasad baranayn. Taasaad rabtaa. Maxaan u raaci weyni? Waa tan warqadan, eega. Maxaan u raaci weyni? Kaasaa Musacare oo kaa damiinehe. Eega warqadan, maxaa ku qoran? Musacare, ha, Musacare damiin aakhiro, ha, hy wakaa. Si wacan u akriya. Musacare damiin aakhiro wakaa. Si fiican u akriya. Musacare wakaa, damiin haye aakhiro hy wakaa. Oonaa baajuunta ka wasa. Maxaan u raaci weyni kaa? Soo daa, imisanaysaa? Dhowr baa ku jira. Maxaan kula reer cawlo, maxaan kula yowla wato? Aan soo daayo bal, maxaan kula sii daa. Haye, maxaad haysaa? Dhowr reer Xuseeno, maxaan kula dab dhuusado, maxaan kula qoladii reer Muumin maayirkii suuxay Kulmiyo ku biray. Ha, sii daawayada waseyna shan ka reebo. Maxaad haysaa? 11 reer Muumina oo uu hogaaminayo kii maayirka lagaga barbaray Teero. Sii daa bal, iska soo daa. Baajuma imasaasaa? Dhowr iyo 30 mahaya badhul baanta oo kuwii masaajidada kabaa ka xadi jirayoo Xuseen Axmed u horeeyo, kii Xuseen Axmed ee leefka soo geli jiray horeeyo, ila badhul baanta tugada iyaga inoo hayee. Ha, aan iska sii daa muse oonaa baajuunta ka was. Imasanaysaa? 50 Cali Siciido mid kitaab iyo quraan sito quraan akhriyaya. Sii daa, iska soo daa iyagana. Maxaa war miyaan musacra damiina naga hayn? Maanu raacna kaa? Waa nala deegaan oo waa nala berkada, maan raacna. Baastar iyo baastar ku dhalay. Ha, qaar bay yiri joydhono hadduu raja soo bixi waayo ama hadduu doono Cira hadduu dhaco raja soo bixi. Maxaa oo raja buu soo baxaya? Ninkii Cabdiraxmaan yidhi buu hadduu halkaa kursiga loo ku fadhiisan maaye. Ha, buu soo baxaya. Waxaad rabtaa inaad kursigii madaxweynaha inaan gaarin loogooyin qaadato, ciidagalana uu kula yaabay saas ku eegi. Xitaa hadday noqoto inaad xusbi Garxaj soo la soo baxay, arrinkaas sheergaray, arrinkaas sheergaray, arrinkaas iyo reesha Xisaaq, arrinkaa kulligii sheergaray. War anigu Somaliland baan doonaynaa. Xitaa hadday noqoto inaad Soomaali inaad urur la soo baxdaan, Habar Yoonisay, Ilaahay baa kugu dhaarso, Rasuul baa kugu dhaarsay, 30 jeer baa ciidagala dhacay. Miye halkeed ka tegaysaa? Faysal Cali Waraa waa xusbi, waa nin Garxajisa oo reer Guuleed, waa sharxan yihin. Ina Buubaa waa sharaxan, waa nin reer Guuleeda, waa sharxan, waa urur. Miyaad aragtay iyagoo sito oo ku dhabarjibinaya? Waa maya. Miyaad aragtay Ciise Muse ku dhabarjibinaya? Ciise Muuse dhan waa kii isku soo shubay. Maxaan ku dhaha haddii ilaahayka wadaniyo hadda waa Ciise Muuse ma sheegayo oo xisbiga ogaanay inantu lahayd markay Kulmiye ku birtay. Maanta guddoomiyihii, xoogayihii, wixii oo dhani ay lahaayeen arrinkaa kulama socon. Arrin adeero tolka Habar Yoonisay dhibka daay. Ar Habar Yoonisay, wallaahi oo bilaahi oo tolay siyaasad baran maysaan. Adna calaa aabihiin ku yaala baastarin yahay, baastarinta dhan saamuunta cuntaa in qamandi aad cuntaan. Marna waxaa leeyahay ha Cabdilaahi Darajo, Cabdilaahi Darajo manaa subadiisa waan aqaanaa. Ha, waa nin garweyne. Aniga maxaa geela reecaynaa subadiisa aqaanaa, ka reeca ul baan aqaanaa, ka aadamadoobaan aqaanaa, ka Xirsi Cismaan oo dhan baan aqaanaa, ka waxaan aqaanaa ha, oo waxaan aqaanaa ka Habar Jeclada kale geelo aniga hayeeraan aqaanaa. Anuu meel aqaana ninka galweyne Ceergaabadiga baastarka sanato wuxuu yidhi qaranku difaacayo beriga qaranku hadlo. War berigaana Muusu kaarka xoqanaya. Cabdilaahi Daraja rajalaan baa la yidhahdaa. Haddaanu cid raacayna, waxaanu raacaynay Maxamed Cabdi Gabooso. Berkadaha iyaga geeleegu saa isku yihiin oo marka la yidhaha ninkaa booda dheer gorgorba laga soo lacag laga qaado ama la kala baro qiimaha dhakhtarka. Bastar iyo bastar ku dhalay. Waxaan u sheegay Habar Jeclo, nimanka waddanka difaacaya Habar Jeclo ee aanu ku heshiinay jiidda hore Isaaq, ee aanu ku heshiinay inay ururka aan ururadooda soo baxaan oo Kaah soo baxo oo isbahaysa ay tahay, ama ninka Axmed Faaraxna uu kursiga madax noqdo xisbiga Wadani, xisbi xaakimka soo socda oo xirsi ah, labadaa in loo kala codayo. Reer Somaliland waxay u codaynayaan xisbi xaakimka Wadani iyo xisbiga mucaaradka ee ka isbahaysiga. War isbahaysiga baalkaa shargareey please, baalkaa shargareey please. Taasaa loo codanaya. Laakiin Habar Yoonisa inaadna tidhaahdaan maantaanu haddana odhanaynaa markii kursiga soo dhawaaday, war wallaahi cod madaxweyneaad luminaysaa, codka madaxweyneaad luminaysaa. Nin baad kula heshiisay baarlamankiisii, xildhibaanadiisii, jookarkii siyaasadda kula soo sheergeliyey. Maanta waxaa tiri rajaan wada raja waakii bastar iyo bastarka ma ninkan waa Musacdalla. Waxaa Musacdallo dhegeysta, ninkaasi yuu seexan maanta codka hadduu helo Ciro, yuu seexan maanta codka la helo. Wallahi maalintaas ka baqay anigu. Maaha wax aan dacaydeynayo in la yidhahdo haa Musacdalle Bakar Noogi Oo la yidhahdo islaantaa maamulaysa sidii Silaanyo maalinta ayuu sax. Waayo, qofku markuu karka hayo, karka hadduu ka gudbo, markaas uu dagaayo si kala noqdaa. Waa sidii Silaanyo ilaa 40 casho, maxaan ku dhahay, gabadhaa la wareegtay. Nimankaa Ciise Muusena hadday madaxweynaha waaya, islaanta wax maamulaysa. Sheergaraya johidhon wey. Aad ba idiin salaamaya meel joogtaan. Sleep bikini fadarkandes.